بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabu sawmi haadaa midkaani baabu sawmi, soomka baabkiisii weeye. Fi safari, safarka dhexdiisana la soomo. Waxaan ku jirnaa kitaabu siyaam. Casharka axaadiidtiisu badankoodu waxay ku tacalluqaan soomka safarka dhexdiisa la soomayo. Horay waxaan u soo marnay qofku markii uu musaafir yahay ama uu jiran yahay, sida naska Qur'aanku caddeeyey, in loo ogol yahay maalmaha Ramadaanka inuu afuro oo uu jiran yahay ama uu safarka ku jiro, kadibna Ramadaanku markuu dhammaado uu qadaynayo maalmihii uu soomay qadarkoodii. Waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Marka xugum ka farcamaya halkaas yaa halkan maanta looga hadlayaa, axaadiistoodii uu isugu keenayaa sheekhu. Safarka qofku marka uu ku jiro, ma khiyaar uu leeyahay inuu soomo iyo inuu afuro, mase inuu soomo lama ogola? Xukumkaas masaa-ishaan ka faa'iidaysan lahayn yuu sheikhu axaadiisteedii baabkan ku soo arooriyey. Can Caa'ishata, xadiidka koowaad, can Caa'ishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, ana Xamsata bna Camr, Xamsata bna Camr ninka la yidhaha Alaslamiya ee reer Aslam loo nisbeeyaa, qaala wuxuu yidhi lilnebiyi, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: A asuumu, ma soomayaa, fi safari, safarka dhexdiisa ma ku soomayaa? Waxay tidhi Caaisha: wa kaana wuxuuna ahaa Xamsatu bnu Camrin kahiira siyaami, nin soom badan ayuu ahaa. Su-aashaasuuna nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: In shi'ta, haddaad doontid, fasum, soom, wa in shi'ta, haddaad doontidna, fa afdir, afur. Haddaad doontidna soom, haddaad doontidna afur. Riwaayo kalea waxay ahayd: Hiya ruksatun min Allah, faman akhada biha faxasan, waman axabba an yasuuma falaa junaaxa calayh. Xadiidku wuxuu faa'iideynayaa takhyiir bayna asawmi waalfidri fi safar. Qofku markuu musaafir yahay inuu soomo iyo inuu afuro labaduba inay u bannaan yihiin oo la doorgeliyey: in shi'ta fasum wa in shi'ta fa afdir. Soomkaas marka kuma cadda xadiidkan inuu Ramadaankii yahay. Soomku waa kala duwan yahay, soom waajiba iyo soom sunna ayuu noqdaa. Kan waajibka ahi waajib asliya inuu yahay iyo waajibun bisababin inuu yahay, sida nadarka iyo kafaarada iyo noocyadaasuu kala noqdaa. Dhammaan mujmal weeye, xadiidkani ma kala caddaynin soomku nooca uu yahay. Riwaayadan baan ku tegi doonaa soomka Ramadaanka, laakiin xadiidkani wuxuu tilmaamayaa altakhyiir bayna asawmi waalfidri fi safar. Can Caayishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, waxay tihi Caaisha: ana Xamsata, Xamsa ninka la yidhaha, ibna Camrin Alaslami, qaala wuxuu ku yidhi lilnebiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalama: A asuumu, ma soomayaa, fi safari, safarka dhexdiisa? Maadaama ninkaani nin soom badan uu ahaa, intuusan safrin waxaa laga yaabaa maalmaha qaarkood inuu afuro, inuu maaragtay safro isagoo doonaya inuu soomo, ilaa uu soom badan soomi jiray. Wa kaana wuxuuna ahaa Xamsatu bnu Camrin katiira siyaami, nin soom badan. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: in shi'ta, haddaad doontid, fasum, soom, wa in shi'ta, haddaad doontidna, fa afdir, afur. Xadiidka labaad ee baabka, can Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Maalikina, radia allaahu canhu, qaal wuxuu yidhi Anas binu Maalik: kunnaa, waxaan ahay, nusaafiru, inaan safarno, maca anabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalama. Falam yacib, ma uusan ceebaynin, assaa'imu, midka sooman oo naga midihi, calalmufdiri, midka afuray korkiisa, walalmufdiru, midka afurayna ma uusan ceebaynin, cala saa'imi, midka sooman dushiisa. Xadiidu Anas wuxuu tilmaamayaa takhyiirkii xadiidka hore uu tilmaamay, nabiga sala allahu calayhi wasalam inay safar la galeen oo saxaabadii qaar soomay, qaarna uu afuray. Midka soomay kan afuray afurkiisa wax ka sheegi mayo.
Midka soomayna sidoo kale, midka maaragtay, waxaan leeyahay midka afurayna, midka soomay wax ka sheegi maayo, midka soomayna kan afuray. Macnaheedu waxaa weeye in maaragtay takhyiirkii uu jiro oo soomkii uu bannaan yahay safarka dhexdiisa, afurkiina uu bannaan yahay. Labada xadiid marka la fiiriyo, xadiidkan dambea xoogaa wuxuu xigaa oo uu dhow yahay soomku inuu Ramadaan yahay. Maxaa yeelay, falam yacib isaa'imu cala almufdir wala almufdiru cala asaa'im. Isku ceebaynba hadday noqoto shay waajiba, soomkii waajibkaahi inuu yahay,
Waxaa la isku ceebayn lahaa yaa laga dhadhaminayaa. Ee haddii uu yahay soomkii sunnada ahaa, markaas lama dhaheen laysku ceebayn mayn. Marka waxaa u dhow kan damba u dhow dhinaca ee Ramadaankii soomku inuu yahay, laakiin kuma cadda labada xadiid midkoodna. Can Anas bni Maalikin, Anas bni Maalik xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal: kunnaa waxaan ahay nusaafiru inaan safarno maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam ayaan safraynay. Falam yacib, ma uusan ceebaynaynin, asaa'imu, midka soomani, cala almufdiri, midka afuran korkiisa ma ceebaynaynin, walalmufdiru, midka afuranina ma ceebaynaynin, cala asaa'imi, kan sooman dushiisa. Xadiidka saddexaad ee baabka, can Abi Dardaa. Labadaas xadiid waxaan ka soo faa'iidaysannay altakhyiir bayna asawmi waalifdaar waalfidri fi safar. Can Abi Darda, Abi Darda xaggiisa waxaa laga wariyey, saxaabigaa la yidhaha, radia allaahu canhu, qaal, wuxuu yidhi Abu Dardaa: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli illaah, ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam ayaan baxnay, fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda ayaan baxnay. Safarkaani safar Ramadaan dhexdiisa inuu ahaa, soomka soo socdaana uu soom Ramadaana yahay, xadiidkani ku cad yahay. Fii xarin, kulayl dhexdii ayaan baxnay, xarkaasoo shadiidin daran, xataa an kaana, ilaa uu ka ahaado, axadunaa, qofkeen, la yadacu, inuu dejinayo, yadahu, gacantiisa, calaa ra'sihi, madaxiisa korkiisuu ku dejinayaa, min shiddati alxari, kulaylka daraanshihiisa darti. Walxaal bou arrinku sidaas ahaa, maa fiinaa, dhexdeennana uusan ahayn, saa'imun, mid sooman, ilaa rasuuluullah, ilaahay rasuulkiisa maahane, sala allahu calayhi wasalam, wa Cabdullaahi ibnu Rawaax, iyo Cabdullaahi ibnu Rawaaxe. Xadiidkan Abu Dardaa wuxuu ku cad yahay soomku inuu Ramadaan dhexdiisa dhacay, Ramadaanka dhexdiisa inuu dhacay ayuu ku cad yahay. Marka jumhuuru lfuqahaa waxay mareen sixatu sowmi lmusaafir, qofka musaafirka soomkiisu inuu saxiix yahay. Maxaa yeeley xadiidkan Abu Dardaa wuxuu tilmaamayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa inay soomanaayeen, saxaabada kalena ay afuraayeen. Waa taqriir marka nabigu sala allahu calayhi wasalam uu sugay, maadaama iyagoo nabiga la socda ay soomeen. Labada wejba sidaasay ku bannaan tahay. Labadooda yaa fadli badan marka la yidhaahdo, Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu leeyahay waxaa fadli badan qofkii awoodi kara soomka, maxaa yeelay waa ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan markaa fiirisid, wamaa fiina saa'imun ilaa rasuulullah wa Cabdullaahi bnu Rawaax. Rasuulkeennana sala allahu calayhi wasalama cibaadaadka cibaado walbaba midda ay ka fadli badan tahay ayuu la imaanayey. Marka maadaama safarkii dhexdiisa uu ku soomay, safarka ayaa, waxaan leeyahay soomka ayaa fadli badan haddii qofku uu awoodi karo. Takhyiirkiina waa taagan yahayoo labada wejba waa bannaan yihiin. Can Abi Darda waxaa laga wariy, Abi Darda radia allahu canhu qaal: kharajnaa, waxaan baxnay, maca rasuuli illaahi, ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, fii shahri Ramadaan, Ramadaan bishiisa dhexdeeda, fii xarin, kuleyl dhexdii baan ku baxnay, xarkaasoo shadiidin daran, xataa an kaana, ilaa uu ahaaday, axadunaa, midkeen, la yadacu, inuu ku dejiyo, yadahu, gacantiisa, calaa ra'sihi, madaxiisa, min shiddati alxari, kulaylka daraanshihiisa darti. Walxaal maa fiinaa, dhexdeennana uusan ahaanin, saa'imun, mid sooman, ilaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa maahane, sala allahu calayhi wasalam, wa Cabdullaahi bnu Rawaaxa, iyo saxaabigaas Cabdullaahi bnu Rawaaxa. Xadiidka afraad ee baabka, can Jaabir bni Cabdillaah, saxaabiga la yidhaha Jaabir bni Cabdillaah waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi Jaabir: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, fii safarin, safar dhexdii. Fa ra'aa, markaasuu wuxuu arkay, zixaaman, ciriiri buu arkay, meel laysku maaragtay ciriiriyayo oo la dhooban yahay, iyo wa rajulan, nin buu arkay, ninkaasoo qad dullila, la hariyey, caleyhi, asaga dushiisa, Hoos loo samaynayo. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Maa maxay baa haadaa midkaani yahay?" Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: "Saa'imun huwa, isagu saa'imun, nin sooman wey oo soonkiina u adkaysan la." Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: "Laysa, ma ahan, min albiri, samafalka iyo ixsaanka kama mid ahan, alsiyaamu, soomka, fi safari, safarka dhexdiisa la soomo. Maadaama xadiidka sababu nusuulkiisu uu ahaa ninkaas soomanoo soomkii u adkaysan waayey, laysa min albiri alsiyaamu fi safar, macnaheedu waxaa weeye qofkii aan u adkaysan karin oo aan soomkii xamili karin, waxaa weeye soomka inuu iska daynayo oo uu afurayo, macnuhu saasuu noqonaya. Wa fii riwaayatin, wa fii lafdin baan leeyahay, wa fii lafdin, lafdi dhexdii waxaa ku sugnaaday, lafdigaasoo limuslimin, imaamu Muslim u sugnaaday: "Calaykum, laazima, birukhsati illaahi, ilaahay rukhsadiisa, allatii, rukhsadii, rakhasa, uu u rukhseeyey Ilaahay, lakum, idinka, oo ah inaad afuri kartaan safarka markaad ku jirtaan. Xadiidkaasina waa uu jiraa. Qofku marka mar hadduusanba xamili karinin soomkii oo soomka uu dhib ku yahay, waxaa uu fadli badan afurka. Haddaan soomku dhib ku ahaynna, waxaa uu fadli badan soomka. Midaarka maaragtay axaadiidta mujmalkeedu sidaasuu noqonaya. Can Jaabir bni Cabdillaah radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey Jaabir bni Cabdillaah, qaala wuxuu yidhi Jaabir: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu alayh wasalama, fii safarin, safar dhexdii. Fa ra'aa, markaasuu wuxuu arkay, zixaaman, ciriiri buu arkay, iyo wa rajulan, nin, ninkaasoo qad dullila, la hariyey, caleyhi, asaga korkiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Maa maxay baa haadaa kani yahay?" Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Saa'imun huwa, isagu saa'imun, nin sooman weeye." Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: "Laysa min albiri, samafalka kama mid ahan, alsiyaamu, soomka, fi safari, safarka dhexdiisa la soomo. Wa fii lafdin, lafdina waxaa ku sugnaa, lafdigaasoo limuslimin, imaamu Muslim u sugnaaday: "Calaykum, laazima, birukhsati illaahi, ilaahay rukhsadiisa, oo qaata rukhsada Ilaahay, allatii, rukhsadii, rakhasa, Ilaahay uu rukhseeyey, lakum, idinka idiin rukhseeyey." Calaykumtu waa ismu ficli lamri wey, ismu ficli lamri wey. Xadiidka shanaad, can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey Anas bnu Maalik xaggiisa, qaala wuxuu yidhi Anas: kunnaa waxaan ahayn maca nebiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, fi safari, safar dhexdiisa ayaa nabiga micigiisa ahayn. Fa minaa waxaa naga mid ahay alsaa'imu, mid sooman, wa minaa waxaa naga mid ahay almufdiru, kan afuran. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: fanazalnaa, markaasaan waxaan degnay, manzilan, makaanu degid, mansilkaasoo fii manzilan baan degnay, fii yowmin, maalin dhexdii ayaan degnay, yoomkaasoo xaarin, kulul. Walxaal baan degnay akharunaa, kan noogu badani, dillan, hooska, saaxibulkisaa'i, go'i saaxiibkiisa uu yahay, nin go' wata ee madaxa saaranaya. Wa fiinaa, dhexdeennana waxaa ahaaday maan qofkaasoo yattaqii, ku dhowrsanaya, ashamsa, qoraxda uga dhowrsanaya, biyadihi, gacantiisa isaga ilaalinaya. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: fasaqada, waxaa dhacay oo daatay, assuwaamu, kuwii soomanaa. Wa qaama, waxaa istaagay, almufdiruuna, kuwii afuraa. Fadarabuu, markaasay waxay dhiseen, alabniyata, dhisaskii. Wasaqow, waxay waraabiyeen, waa qoladii mufdiriinta ahayd, alrikaaba, gaadiidkii, geelii iyo waxyaabahaasay waraabiyeen. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: dahaba, waxay la tageen, almufdiruuna, kuwii afuray, alyowma, maanta, biljri, ajarkii bay la tageen, ajarkii ayay la tageen. Xadiidkan, xadiidu Anas ibnu Maalik, sidii axaadiistii hore wuxuu tusinayaa jawaasu sawmi fi safar, soomku inuu bannaan yahay safarka dhexdiisa. Waxaa kaloo xadiidka ku jira dadkii mufdiriintahay inay ajarkii la tageen. Ajarkaasi laba macno u ixtimaalaa ay la tageen. Macnaha koowaad waxaa weeye an yuraada biljri ajru tilka alafcaali alatii facaluuha, afcaashii ay sameeyeen. Dadkii soomanay waxba waa qaban waayeen, kuwii afuraa ayaa teendhooyinkii iyo guryihii iyo dhisay, darabu labniya, Xoolihiina waraabiyey gaadiidkii ay wateen, geel iyo kayrkiisba haddii uu yahay. Wasaqow arrikaaba. Marka camalkaas ay sameeyeen iyo masaalixdaas gacantooda Ilaahay ku dureeriyey inay tahay ajarka ay la tageen waa suuro. Waxaa kaloo suurtagal ah ajarka ay la tageen macnaheedu inuu yahay kuwa kale inay sidooda kale uga ajar badan yihiin. Labada macnoba waa lagu fasiraa xadiidka, laakiin xukumka guud oo xadiidku faa'iideynayahay waxaa weeye jawaasu sawmi fi safar, sida xadiidkii ka horreysay. Maxaa yeelay saxaabigu wuxuu yidhi: fa mina asaa'im wa mina almufdir. Can Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Maalikin radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: kunnaa waxaan ahayn maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayh wasalam, fi safari, safarkii dhexdiisa. Fa minaa waxaa naga mid ahay asaa'imu, kan sooman, mid soomana naga mid ahaa. Wa minaa waxaa naga mid ahay almufdiru, kii afuraa. Kii soomanaya kii afuraa labaduba waa nugu jireen. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: fanazalnaa, waxaan degnay, mansilan, makaanu degid, fii yowmin, maalin dhexdeed baan degnay, yoomkaasoo xaarin kulul. Wa akharunaa walxaal akharunaa ka noogu badan dillan, hooska xaggiisa, saaxibulkisaa'i uu yahay, qof go' wata, saaxibulkisaa. Wa fiinaa, dhexdeennana waxaa ahaaday man qofkaasoo yataqii, isaga ilaalinaya, ashamsa, qoraxda, biyadihi, gacantiisa, oo wuxuu iska xijiye aan haysan. Qaala Anas wuxuu yidhi: fasaqada, waxaa dhacay oo daatay, assuwaamu, kuwii soomanaa. Wa qaama, waxaa istaagoo tabar yeeshay, almufdiruuna, kuwii afuraa. Fadarabuu, markaasay waxay dhiseen, alabniyata, dhisastii ayay dhiseen. Wasaqow, waxay waraabiyeen, arrikaaba, gaadiidkiibay waraabiyeen, geela iyo kayrkiiba. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: dahaba, waxay la tageen, almufdiruuna, kuwii afuray, alyowma, maanta waxay la tageen, biljri, ajarkii. Xadiidka lixaad, can Caaishata radia allaahu canha, ummunaa Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, qaalad waxay tidhi: kaana sha'nigu wuxuu ahaa yakuunu inuu ahaanayo calaya, aniga dushayda, asawmu, soomku, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii, soomkaasoo fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii ahaaday. Famaa astadiicu, markaasaanan awoodayn, bay tidhi Caaisha, an aqdiya, inaan qadeeyo soomkaas iga tegay, ilaa fii Shacbaan, bisha Shacbaan dhexdeeda maahane. Xadiidkan Caaisha radia allaahu tacaala, xadiidu Caaisha wuxuu tilmaamayaa in soomku ka tegi jiray Caaisha markii soomku maalmaha Ramadaanku uu ka tago, in maaragtay aysan u suurtogelin inay qadayso ilaa Ramadaankii kale soo dhowaado, oo Shacbaan de waa bisha Ramadaan ka horeysa. Marka waxaa laga qaadanayaa inaysan bannaanayn in soomka laga dibdhigo qadaha bisha Shacbaan, maxaa yeeley Ramadaan kalea kuu soo gelaya haddii Shacbaan aad ka dibdhigtid. Waxaa kaloo laga qaadanaya jawaasu ta'khiiri qadaa'i Ramadaan. Ramadaanka qofka mar hadduusan markii hore uga tegin cudur, waxaan leeyahay cudur hadduu uga tago oo isagoo macduura uu ka tegey, qadaha Ramadaanku inuu bannaan yahay inuu dibdhigo. Labadaas xugum yaa xadiidka asal u ah. Caaisha radia allaahu canha asbaabta keentay inay maaragtay ta'khiiriso wuxuu ahaa lishuqli birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, shuqulka rasuulka Ilaahay ay ku shuqlaneed ayaa sabab u ahaa. Marka labadaa xugum yaa asal u ah xadiidka oo laga qaadanaya ta'khiiru jawaasu ta'khiiri qadaa'i Ramadaan iyo inaan laga dibdhigi karin, annahu laa yu'akhar can Shacbaana xataa yadkhula Ramadaanu thaani. Can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad waxay tihi Caaisha: kaana sha'nigu wuxuu ahaa yakuunu inuu ahaanayo calaya, dushayda, asoomu, soomku, soomkaasoo fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa. Famaa astadiicu, qadaa lagu yeeshay, famaa astadiicu, markaasaanan awoodeynin, an aqdiya, inaan qadeeyo oo soomkii soo guto, ilaa fii Shacbaana, bisha Shacbaan dhexdeeda maahane. Xadiidka toddobaad ee baabka, can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaal wuxuu yidhi: man qofkii maata dhinta, walxaal calayhi, isaga dushiisana, sowmun, soom uu yahay, saama, waxaa ka soomaya, canhu, isaga xaggiisa, weliyuhu, weligiisaa ka soomaya. Wa akhrajahu, xadiidkan waxaa kaloo bixiyey Abu Daawuud. Wa qaala, wuxuuna yidhi imaamu Abu Daawuud: Haadaa xukumkaani qofkan soomka laga soomayahay kaa'inun wuxuu ahaaday fi nadri, nadarka dhexdiisa. Wahwa soomka laga soomayaa qofka dhintay inuu nadar yahana qowlu Axmed bni Xambal, Imaamu Axmed ibni Xambal hadalkiisii weeye. Xadiidkan way bushinayaan shuraaxdu, waxay leeyihiin sheikha waxaa la isku ogaayay axaadiista uu keenayahay inay noqdaan mima itafaqa calayhi shaykhaani calaa ikhraajihi, inay isku waafaqaan Bukhaari iyo Muslim xadiidka uu bixinayo, sidaasaa la isku ogaay, laakiin ka mid maahan xadiidkani axaadiista isku waafaqeen. Intaas waa bushi yar oo shuraaxdu ay sheekha musanifka ku bushinayaan. Xadiidka cumuumkiisa marka la yidhaahdo wuxuu faa'iideynayaa laba shay. Shayka koobaad waxaa weeye ana alweliya yasuumu can ilmeyt, qof baa lagu lahay soom, markaasuu dhintay, qofkaas weligiisii ayaa ka soomaya, weligiisii yaa ka soomaya. Xukumka labaadna waxaa weeye wa ana aniyaabata tadkhulu fi sowm, niyaabaduna soomka inay gasho weeye. Soomka xaggiisa marka la yidhaahdo qofka dhintay laga soomayo, yacni soomka lagu leeyahay qofka dhintay, sida maaragtay Imaamu Shaafici raximahullah axaadiistan sharxeedaba lagu sharxo qowlkiisa, laba qowl ayuu imaamku leeyahay. Mid wuxuu leeyahay idcaamaa laga bixinayaa, midna wuxuu leeyahay waxaa laga bixi waa laga soomayaa. Labadooda waxaa rajaxan midka soomka. Axaadiista badankooduna sidaas ayay ku soo arooreen, weliba axaadiistu saxiixayn iyagoo ah oo aan ta'wiil iyo midna dacni midna lahayn, sanadkooda uusan lahayn oo huban yay ku soo arooreen qofkaas dhintay in laga soomayo soomka. Marka xadiidkani macnaha asalkaah uu faa'iideynayaahi waxaa weeye ana alweliya yasuumu can ilmeyt, oo soomka niyaabadu way gelaysaa, layska naa'ib noqonayo, salaadda waa ka duwan yahay. Imaamu Abu Daawuud xadiidkan isaguna dhinaciisa uu ka wariye, sida sheekhu noo soo gudbiyey, wuxuu yidhi haada fi nadri. Waan tegi doonnaa xadiid soo socda oo ku cad nadarka, waa aan tegi doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, wuu noo imaanayaa, laakiin xukumkaani waa xukum caam ah. Can Caaishata radia allaahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: man maata, qofkii dhinta, walxaal calayhi isaga dushiisana soomun soom uu yahay, saama canhu xaggiisa waxaa ka soomaya weliyuhu, weligiisaa ka soomaya. Wa akhrajahu, waxaa xadiidkan kaloo bixiyey oo isaguna soo baxshay Abu Daawuud. Wa qaala, wuxuuna yidhi Abu Daawuudku: haada xadiidkani fi nadri, nadarka dhexdiisa u ahaaday, oo waa soomka nadarka waxaa laga qofka laga soomayaa. Wahwa soomka nadarka inuu soomku yahay xukumka ahna qowlu Axmed, Imaam Axmed hadalkiisii weeye ibni Xambal. Waqad ikhtalafa asalafu fi hadihi almas'ala, faajaaza asiyaama can ilmeyti asxaabu alxadiidi, wacallaqa Shaaficiyu fi lqadiimi alqowla bihi calaa sixati alxadiid kama naqalahu albayhaqiyu fi lmacrifa, wa huwa qowlu Abi Thawr wa jamaacatin min muxaadithi shaaficiya. Aimada waaweyn sidaasay u badan yihiin, oo culamaa ulxadiid waxay tilmaamayaan axaadiistu inay xoog leedahay ku soo aroortay meydka in laga soomayo. Xadiidka toddobaad, waxaan leeyahay xadiidka sideedaad ee baabka, can Cabdillaahi, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Cabbaasina radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas: jaa'a rajulun, nin ayaa wuxuu u yimid ila nebiyi, nabiga intikaa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ina ummii, hooyaday, maatad, way dhimatay, walxaal bay dhimatay, calayhaa dusheedana sawmu shahrin, bil soomkeedu uu yahay. Afa aqdiihi, shaharkaas ma ka qadaynayaa, canhaa, hooyo xaggeeda? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: low kaana, hadduu ahaan lahay, calaa ummiki, hooyadaa, calaa ummika, hooyadaa korkeeda, daynun, dayn hadduu ahaan lahay, akunta, ma ahaan lahayd, qaadiyahu, daynka mid ka guda, canhaa, hooyo xaggeeda? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: nacam, haah. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fa daynullaahi, Ilaahay daynkiisu, axaqu, asaga kayrkii ka xaq uga xaq badan, an yuqdaa, in la gudo. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: jaa'ad imra'atun, haweeney ayaa waxay u timid, ilaa rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa intikaa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaalad, markaasay waxay tidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ina ummii hooyaday maatad way dhimatay, wa calayhaa walxaal bay dhimatay, calayhaa dusheedana sawmu nadrin, soom nadarihi uu yahay dusheeda. Afa asuumu, ma ka soomayaa, canhaa hooye xaggeeda? Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ara'ayti, iiga waran, low kaana hadduu ahaan lahay calaa ummiki hooyadaa korkeeda daynun dayn, oo faqadaytiihi aad markaas ka gudid, akaana ma ahaan lahaa guditaankaasi yu-addii mid gudaya daalika qadahaas canhaa iyada xaggeedana ka gudaya, daalika daynkaas canhaa iyada xaggeeda ka gudaya? Qaalat markaasay waxay tihi gabadhii: nacamha. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fasuumii, ka soon, can ummiki hooyada xaggeeda. Xadiidkani waa xadiid dheer oo laba riwaayadood oo isdhinac socota ah. Riwaaya waxay tilmaamee nin inuu nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, uuna weydiiyey hooyadii inuu ka soomi karo bil soonkeeda lagu lahaaye. Riwaayana waxay tilmaamaysaa qof dumara inay tahay waxaa nabiga u yimid oo iyaduna weydiisay hooyadeed in lagu lahay soom nadara. Marka riwaayada dambe oo haweeneyda waxaa ku cad soomku inuu soom nadara yahay. Labadoodaba nabigu sala allahu calayhi wasalam tusaalow siiyey uu maaragta ku tusaalaynayo deynka Ilaahay inuu ka xaq badan yahay inta kale, oo ibnu aadamka deynkiisa uu ka sii xaq badan yahay, oo la rabo qofku inuu deynka gudo. Marka soomkii waa laga soomayaa, macnaha xadii labada xadiidba labada riwaayadood bay tilmaamayaan yaa sidaasa. Xadiidkii hore oo Caaisha iyo xadiidkan Cabdullaahi ibnu Cabaas ee labada riwaayadooda labadooduba waxay ka wada hadlayaan qofka dhintay ee soomka lagu leeyahay in laga soomayo, oo weligiisii qofkii ahaa oo waaridka ahay uu ka soomayo. Macnaha meesha ku jira yaa sidaasa. Xukumkani wuxuu ka mid yahay axkaamta la yidhaahdo yantaficu lmeytu bicamali khayrihi. Qofka meydka oo dhintay acmaal badan oo qof kale uu sameeyo oo uu ku intifaacaa jira. Hadda soomka nadarka ah oo kale, midkan qadaha ah oo kale, qofkii waajibkii waa uga dhacayaa, ajarkiina waa ka helayaa. Marka wuu ku intifaacayaa. Waxyaabaha ay ku intifaaco qofka meydka ahi oo acmaasha ah oo kan xayiga ahi uu la yimaado yaa axkaamtani ka mid tahay. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bnu Cabaas isagii aabihii xaggooda Allah ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: jaa'a rajulu, nin baa wuxuu u yimid ila nabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam, faqaala markaasu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa, ina ummii hooyaday maatad way dhimatay, walxaal bay dhimatay, calayhaa dusheedana sawmu shahrin, bil soomkeed uu yahay. Afa aqdiihi, ma ka qadaynayaa soomkaas, canhaa iyada xaggeeda? Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: low kaana hadduu ahaan lahay calaa ummiki hooyadaa korkeeda daynun dayn aadami, akunta ma ahaan laheyd qaadiyahu deynka mid ka guda canhaa iyada xaggeeda? Qaala markaasuu yidhi ninkii: nacam haah. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa daynullaahi, ilaahay deynkiisu, axaqu asagaa u xaq badan an yuqdaa in la gudo. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: jaa'at waxaa timid imra'atun, haweeney baa waxay u timid ilaa rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa intikaa sala allahu calayhi wasalam, faqaalat waxay tihi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, ina ummii hooyaday maatad way dhimatay, walxaal bay dhimatay, calayhaa dusheedana sawmu nadrin, nadar soomkii uu yahay. Afa asuumu, ma ka soomayaa, canhaa hooyada xaggeeda soomka nadarka? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ara'ayti, iga waran, low kaana hadduu ahaan lahay calaa ummiki hooyadaa korkeeda daynun dayn, oo faqadaytiihi aad markaas gudid, akaana ma ahaan lahay yu-addii midka gudaya daalika arrinkaas guditaankaagu, macnaa bixinta aad bixiday, daalika daynkaas ma ka gudayaa canhaa iyadii xaggeeda? Qaalat waxay tidhi gabadhii: nacam haa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: fasuumii, ka soon, can ummiki hooyada xaggeeda ka soon buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa waa ka gudayaahi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.